Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shirkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey, Hawiye, Dir iyo Daarood, qarsoodiga ahaa, sirtiisii ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Inta aanan u gelin shirkaasi iyo faahfaahintiisii, waxaan u geli doonaa dhacdadii ka dhacday degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, ee lagu laayay saraakiil u dhalatay stateka Maryland oo Digil oo Mirifle ah. Saraakiishaasi Soomaali ma dilin, sida aan soo xaqiijinay. Saraakiishaasi guriga loogu galay ee la laayay waxaa dilay rag ajnabi ah. Waxaa la socday dad turjubaana ah, diyaarado way wateen oo ma arkaysa macnihi wax sawira. Raggii Soomaalida la socday, Soomaali way la socotay, ragga Soomaalida la socday oo macnihi raggaasi ajnabiga mishinka fulinayay, meesha ay dilka ka geysteen intaan la gaarin ayay isaga reebeen Soomaalida. Wixii qalab meesha yaalayna way soo qaateen, qaarna way jajabiyeen, hubna way soo qaateen. Horta Soomaalida maantay ha ogaato, ma arkayse, hadday warbaahinta idinla wadaagta way idinla wadaagta, haddii aysan idinla wadaaginna annagaa calaf u yeelanay baaritaankeenna. Waxaa ma arkayse macnihii mishinkaasi fuliyey niman ajnabi ah oo xirfadlayaal ah oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay la yimaadeen. Waxaana tani ay qayb ka tahay calooshood u shaqaystayaasha aan idiin sheegaynay in dalkan la keenayo. Wuxuu waa isa saarsaar. Waxaan intaas idinku darnay maalmo ka hor in saraakiisha iyo malaaqiyada dhulkan webiyada degan la ugaarsan doono oo la layn doono. Luuq ma lagu dilay malaaqii Macallin Weyne? Saraakiishaas inta aan la dilin iyo malaaqaasi ka hor baan sii sheegnay ugaarsigaas inuu jiro, sirdoonno ajnabi iyo kan Soomaaliya inay ka wada shaqayn doonaan arrinkaasi. Nimayow, intaas haddaa fahamteen waa fahamteen, haddaydan fahmin, mushinkaasi Afgooye ajnabi baa fuliyey. Sambaloolshe iyo Lafta Gareena isku dagaalay, waa la aasaya iyo lama aasaayo. Sambaloolshe markii ugu dambeysay wuxuu yidhi waa lagu khaldamay, marxuum Qaldaan waa lagu khaldamay, ma arkayse, mas-uuliyaddan annagaa qaadanay, hala aaso. Lafta Gareenna wuxuu yidhi dadkaasi iyagoon xuquuqdooda iyo diyadooda aan la dhiibin, ma arkayse, macnihii la duugi maayo. Marka meeshaasi markay taagan tahay, anigu meeshaasi markay ii joogto waa ka soo horjeedaa Lafta Gareen. Waxaan uga soo horjeedaa dadkan dadkii dilay iyadoon loo aarin, dadkan dadkii dilay iyadoon loo aarin ma la duugayaan sugaaya. Laakiin difaaciisa inuu noqdo macnihii dad gurigoodii lagu weeraray, stateka u shaqaynaya, diyadooda keliya iyo xaqooda waa in la helaa. That's aniga way ila lidataa taas shakhsiyadaydii, because macnihii qof kascad loo dilay, gurigiisi loogu tegay, macnihii diyadiisi hala keeno. Maxaa odayaashii backafiifta maana annaga? Lafta Garan nabadoonkii backafiifta mu isu bedelay? Qofka haddii la dilo, macnihii waa in wixii kuwii dilay waa in la dilaa, waa in Sambaloolshe loo dilaa, waa inuu dhahaa soo ma, waa in Xasan Sheekh Maxamuud loo dilaa, waa inuu dhahaa, waa in qowmiyadda uu la hadlaa, isaga mas-uul ah, waa inuu dhahaa qowmiyaddan waa la laayay, aarsada. Annaga saasaan rabnaa. Bal car waa kaa Daarood ha lagu dhaco marka Puntland. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii xaaladda wiilashaasi farinjeer ay ku jiraan waa sidaas. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland dagaal ayaa ka curtay caawa mar kale. Waxaa weerar soo qaaday Mareexaan baa weerar wuxuu ku soo qaaday Macallin Weyne. Waxaan u malaynayaa rasaas badanaa ka dhacday, caanan lagama cabin Macallin Weyne. Qorshahana maantaan ka hadlaayay, wakhti badan inaan geliyo ma rabo. Waana kuu sheegay maanyafuulka ninkan wiciladii Itoobiyaanka, ma arkayse, macnihii anigu boono iyo cashuur ma siiya yiri, 35 xaba in lagu dhuftay isagana. Booyadda baa adduunyada joogta.
Booyad hormowdu waday, qabiilkiisi ma ogi, laakiin reerahaasaan u maleeyaa. Waxaa weeye isagana aaqiruu jiraa hadda. Waay, shirka ayaan u geli doonaa. Marka cawada waxaa magaalada Muqdisho ku shiray Hawiye, Daarood iyo Dir ayaa Xamar ku shiray. Shirkaasi qarsoodi buu ahaa, waxaa ka maqnaa Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Cabdi Xaashi nimay dhahaan oo isagu u taagan beelaha Dirta Waqooyi iyo Dirta Koonfureed ayaa loo dhaartay. Markii hore waxaa lagu yidhi laba midaa soo gelaysaa. Dagaal culusaa dhacay, waa guddoonka aqalka sare waaye, waa Habar Awal Isaaq. Waxaa lagu yidhi nin oday ah oo taliska Abi Axmed difaacaya toos u noqo, caddayso, labadaas midaan kaaga fadhina hadda, ama in aad noqotid nin oday ah oo qorshaha burburinta federaalka Soomaaliya u taagan oo garab ku siinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damuljadiid. Labadaas mid baa soo gelaysaa. Cabdixaashiyow, wax u dhexeeyaa ma jiro, baryana ma ahan. Ama dhinacaasaa aadaysaa ama dhinacan, laba dhinac la wada joogi maayo, hal dhan baad ahaanaysaa. Markaan Cabdi Xaashi marka sidaasi la yidhi, wuxuu yidhi Hawiyaa fadhiya, waxaa fadhiya Daarood, hadda Dirtiina waa iyaga. Wuxuu yidhi nimaa dhegaysta, annagu waxaanu meeshaan u joognaa masiir Dir Waqooyi iyo Dir Koonfureedna anaa u odaya, kursiga aan ku fadhiyana waa kursiga ugu sarreeya ee Dirta. Annaga meeshaan kindergarten uma imaanin, kidhin inaan caruurayno uma imaanin. Matalaadda dhabta ah ee beesha Direed haddii meeshaan annaga aan matali weyno sida ay tahay, masiirkeenna annaga aan matali weyno, waxaa weeye waa ka baxaynaa meeshaan, gobolladeenaan ku noqonaynaa. Midnimada Soomaaliya oo meeshaan aan u joognay waxaa weeye si cad baan u caddaynaynaa in lagu kala tegey. Taana waxay ku imaanaysaa marka aad noo soo qabanaysaan cunug yar oo meelaha ordaaya oo Saalax la leeyahay, oo ma arkaysa meesha loo socdo oo shalay dhashay iyo meesha ay ka timaaday waxba aan ka ogeyn, inaad xagga ka soo qabataan oo noo saadhaan suuragal maahan, oo senator iyo ra-iisul wasaaraha isugu dartaan laba jago ma ogolin, waxaan ogolaanayna maahan. Nidaamkiini haddaan la shaqaynayno oo aad rabtaan inaan idinla shaqayno, Qaatumo ma ka soo qaybgeli karta shirka golaha wadatashiga qaran. Shirka golaha wadatashiga qaranna waa in annaga haddaan nahay, ma arkayse, macnihii beelaha Direed waqooyi iyo koonfur, anoo u oday oo ugu sarreeya, waa in shirka golaha wadatashiga qaran matalaad dhaba aan ku yeelannaa, go'aamada waa inaan yeelannaa, because Somaliland aan ka soconnaa. Laakiin in idinka aad noo shirshirtaan, annagana daaqadaha aan idinka fiirino ama shaashadaha, Xamartiina aan isla joogno, dalkiina macnihi midnimo aan u joogno, that doesn't function, taasi ma shaqaynaysuu yidhi. Shuruuddeenna waxaa weeye matalaad waa inaan helnaa annaga. Kow, midda labaad, Khaatumo macnihii shirka golaha wadatashiga qaran baa lagu soo darayaa iyo ma lagu soo daraya iyo sheekooyinkaasi ma jiro. Qaatumo laguma soo dari karo, Somaliland bay ka mid tahay. Haddii Qaatumo waa lagu soo daraya aa leedihin shirka aa keentaan, annagana annagoo waqooyi matalayna odayaashii ah waxaan ku dhawaaqaynaa Soomaaliya midnimadeeda inay kala tagtay. Cabdi Xaashi isagana luuqadaasi adag baa ka soo baxday. Waxaa mikrofonka qabsaday Cabdi Qaybdiid ayaa qabsaday oo isagu Hawiye matalaya. Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi: Cabdi Xaashiyow, garabkaagaan ahay, garabkaagii ayaan ahay, garbaad leedahay. Khaatumo waa inay Somaliland ahaataa, taladeeda xaggay taallaa. Khaatumo shir ma lagu soo dari karo?
Jeero dekadda Garacad Dhuusamareeb la hoos keeno. Hadalka aada u fahan, ani siraan kuu qarxinayaa. Cawaday dhacday, saacadihii ugu dambeeyaa la shiray. Shirkaasi Reewun iyo Danwadaag bannaankay ka joogeen, waxba kama ogeyn. Saasaa loo shiray, waxbaa lasoo kala goostay. Jeero macnihii Garacad dekadda la leeyahay oo hadda macnihii Majeerteenka iyo Soomaali ay maalgashadeen la hoos keena Dhuusamareeb, laga xukumo, looga taliyo. Qaatumo shir iyo wax u eg iyo aqoonsi toona ma jirto. Taasi ku bushaarayso, ma arkayse macnihi annagaa kugu garab taagan oo Hawiye ah. Cabdi Qaybdiid sidaasuu yidhi, laakiin ma arkayse macnihi tareenkan ha dhaqaaqo. Samir waxaa weeye nidaamkan macnihii aan wadno hadda waa in aan isku garab ahaanaa. Haddana Fartaag nimay dhahaan oo Daarood matalaya ayaa miiska istaagay. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, guddoomiye Cabdi Xaashiyow, dhammaantiinnii, anoo Daarood matalaya kana socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, afkiis ku hadlaya, wasiirka amniga marka laga yimaado, oday Daarood ah, marnaba ha ka shakinin in Qaatumo Somaliland ay ka mid tahay. Marna shakiyuusa kaa gelin in Qaatumo shirka golaha wadatashiga qaran lagu soo dari doono. Ha ku riyoonin, ha isdhihin, ha ku fakerin, taasi wax dhacaya maahan. Qaatumada sow Daarood ma ahan? Haa, anigaa Daarood wakiil u ah." Fartaag ah afka madaxweynahana ku hadlaaya. Haddii madaxweynaha dowladdiisii daraad aqoonsiga siinaysay waxaasi la dhahay, anaa beeninaya. Qaatumo shir golo wada tashi qaran la keeni maayo. Sidoo kalena Cabdikariin Xuseen Guuleed shaqadiisii ayaa hore loo qaadayaa. Wejiga saddexaad ee Qaatumo iyo la wada hadlaa, taasi iska ilow, halkaasay ku burburtay. Qaatumo Hargeysa looga talinayaa, shir golo wada tashi qaranna ma soo istaagayso, mana laga yaabo. Sidaan ugu talinay ahaanaysaa. Wuxuu marka sii raaciyey kaftan ah: "Odagiyow, adigu carqaladda naga daa, raallina qaado, matalaadii waqooyi iyo koonfur Dirtana adaa ugu sarreeya, laguguma haysto, warkiinana waa la yeelay, laakiin qorshahan nala qabo, ha naga burburinin. Meel fiican bay wax noo marayaan hadda, dalka inaan qabsanaan doonaynaa." Fartaag ninka la yidhaahdo isagana sidaasi ayuu ku yiri. Waxaana shirka lagu soo gebangabeeyey, ma arkayse, in habeen dambe matalaadii Somaliland, ilan Dir Somaliland ay xooggeedu jirtaa, matalaadii Somaliland ee shirka golaha wadatashiga qaran in habeen dambe laga arrinsado ayaa loo ballamay, shir qarsoodi ah oo fuuqul mugdi ah. Cabdi Xaashina, ma arkayse, macnihii sidaasi ayuu ku qoray warqaddii fasixitaanka ee kursiga sanitarnimada Saalax oo, ma arkayse, macnihii doraad uu ka qaaday. Marka haddaad aragteen, ma arkayse, Saalax oo kursigiisii loo fasaxay oo la cafiyey sanitarnimada, haddaad maqasheen, saasaa loo soo wada hadlay. Warqadda Cabdi Xaashina saasuu ku qoray ay ku timaaday. Saalax marka baby waayaa la yidhi, waa cunug, ha iska noolaado, laakiin masiirka gobollada waqooyi ma goyn karo keligiisii, masiirka Direed oo dhan keligiisi ma goyn karo. Cunug yar oo boodboodaya weeye. Hortiisaa la shubi jiray, hortiisaa la waraabin jiray, hortiisaa la dhaamin jiray. Marka sidaasi ayay Hawiyii Daarood cawada iyo Dir ku wada hadleen. Marka qorshaha waxaa weeye in, ma arkayse, macnihii la dhaqaajiyo hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada shisheeye uu ku keensaday, qaarna uu ku keensanayo, cid kasta oo nidaamkan ka soo horjeeda lagu dilaayo hadday joogaan jabad, makacda, tuulo, degmo iyo gobol. Qodobkaas isaga ah ee halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waay Soomaalida marka waxaanay ogeyn, Afgooye nimanka lagu dilay oo sirdoonka ah, markii howlgalka la fulinayay ciidamada NISA way la socdeen nimanka ajanabiga ah, laakiin ajanabiga ah in bannaanka la isaga reebay Oo howlgalkan ay fuliyeen dad ajnabi ah, Soomaali ma oga. Hal nin oo Soomaaliya meeshaas xabad kuma ridin, anaa kuwa xaqiijinaya, one individual. Tani marka waxay daliil u tahay mas-uul kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, casharka aan sheegi jirnay tusaale cadcad bay u tahay in calooshooda u shaqaystayaal macnihii la isu adeegsan doono oo guriga shubkaa soo gelayo, hub casriya wata, macnihii kuu soo dhammaynaya mission tactic. Intaasi waa fahamtay. Warkan hadduu been noqdo, aniga macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriisa maalin dambe ha i dhegaysan, waxna ha iga rumaysanin, hana i daawanin. Kamaradaha haddii lacalla la baaro, xataa kuwa qarinaya ay baaraan, ay dhacdo dad ajanabiya mishinkaas inay fuliyeen, kamarada way ka arki doonaan. Nin Soomaali ah, walaalayaal, xabad kuma ridin, laakiin amarkay lahaayeen Corneel Maslax iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Warbac. Nimanka Soomaaliga turjubaano iyo sirdoon bay isugu jireen caadi ah, kuwaasna way hagayeen. Nimankaana diyaaraday ku sawirteenba nimankan gurigooda mishinka intaysan samaynin diyaarado. Siciid Cabdulaahi Deniyow la'aayatan, Lafta Gareenow la'aayatan. Sheekada marka sidii hore qarax xataa way ka tagtay. Macnihii ajnabi in laysu adeegsado, calooshad u shaqaystayaal oo xirfadlayaal ah, diyaaradooda wata, macnihii shubka wixii lagu qarxin lahaa wata, oo macnihii mishinka daqiiqada kusoo afjara oo adigoo dhan kuu dhammeeya. Sheekadaasaa timaaday, ogaada, dalka xaaladiisu meel kale ay aaday. Haddii sirtaasi aan ku siiyey, waxaan aadi doonnaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Miino culus ayaa loo dhigay isagana siyaasadeed. Cabdi Xaashi haddii sidaa loola fadhiistay, isagana saacadihii ugu dambeysay miina loo dhigay. Kolley annagaa u sheegi doonna, waa nin Soomaaliya oo Digil aw Mirifle ah, shirqool baa loo dhigay, waana loo caddeeyey. Aadan Madoobe waa loo tegey, kiyaaramiintaa loogu tegay, mana igu beenin karo. Waxaa lagu yidhi laba soo gal, saddex ma jirto. Mooshin iska qabo ama baari ahaw. Libaxnimadii baryahan aa ku taagtaagnayd finito. Masiirka Koonfur Galbeedaan rabaa iyo ma arkaysa macnihi aniga imaaraadaan aadaa iyo kanaan ka dhacay iyo ma arkaysa macnihi doorashada dadban ha la aada iyo ma arkaysa doorasho qof iyo cod ah adduunka nooma dirin iyo ma arkaysa baarlamanka waajibkiisa waa inuu gutaa iyo xukuumadda waa in ma arkaysa baarlamanka uu waajib ka gutaa. Baari edeb baad yeelanaysaa, sidaasaa lagu yidhi. Baari baad noqonaysaa ama waa lagu waayayaa, mooshin ayaa lagugu caminaya. Aadan Madoobe oo doonaya hadda inuu isu soo dhiso, sidaasaa lagu yidhi. Ma gaabsan doonaa mise waayihii u dambeeyey wuu issuuxinayay, maskiinuu iska dhigaya, fursaddaanuu gaadaya? Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihi dhan u buusan oo macnihii Gurguurte macnihii nabadoon u noqday, macnihii fursaddan arma ka dhex kalluumaysataa oo qadiyadda Digil iyo Mirifle haddana isagoo hore u gatay, laakiin tii way shaqayn ladahay. Caawa waa la kawiyey, isagana waa la witeeyey. Intaasi waxaan u malaynayaa inaad fahmi kartid baan u malaynayaa. Waay, raggii dallacaadaha la siiyey, raggii dallacaadaha la siiyey oo aan idiin sheegayay, 24 sarkaal oo xidiglayaal ah waxaa loo magacaabayaa saacadaha soo aadan taliyo horimo. Waa dadkii shaqada qaban lahaa. 8 sarkaal oo iyaguna darajadoodu ay tahay gaashaanlayaal waxaa loo magacaabayaa taliyo ururo. 3 sarkaal oo iyaguna kornaylo ah waxaa loo magacaabayaa taliyo guud, 3 guuto, guutooyin. Saraakiishan la magacaabayo laba qayb ayaa loo kala magacaabi doonaa. Qaybta 43aad oo Jubbooyinka ka howlgasha iyo qaybta 60aad fadhigeedu yahay Baydhabo oo ka howlgasha Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool. Intaasi waa fahamtay. Waxaan u gudbaynaa casharada aan dhiibaynay daliilkooda. Wax ma ka aragtaa? Day galabta Docoley meesha ay dhahaan oo Cadaado iyo Gaalkacyo u dhaxaysa, Gobolka Mudug Sacad iyo Saleebaan ayaa beerka iska tumay, shan bay iska dileen, sideedna way iska dhaawaceen. Yaa igu beenin karaa? Badhan labaa ku dhimatay gobolka Sanaag. Ciidamadii Puntland iyo qolyihii ayaan dhoweyd Xamar lagu shirinayo Maaqir baa nahay dhahay ayaa iska hor yimaaday. Waa kan xildhibaanada ama senatarada ay ka hadlaysay. Ma xuquuqdeedaa naloo diidanaya? Ma inaan bannaan baxno? Ma xaqa yaga? Kulli way abaabulan tahay. Luuq Awmaadow cawaday ka shubmaysay wixii dhacay maanta o dhan aan kuu daaray durbaanka mana joogsanayso. Ilaahay amarkiisa waa gooni. Xudur maanta tan midda ka taagan waad ogeyd oo Lafta Gareen iyo tiimkiisii way bedeleen. Soo kuma dhihin Damuljadiid Bakool way tegaysaa, shaqay ka haysaa. Waajid taliyihii joogay ee ciidamada milatariga ah waa la bedelay saacadihii ugu dambeeyey. Ninkii Lafta Gareen iyo Isaaq Cali Subaq ay wateen waa la bedelay, nin Jaamac wata ayaa la keenay, yacnii lasoo magacaabay. Oo intaasoo tusaalooyin ah Afgooye waxa mishinada ka dhacaaya, ma arkayse macnihii ee Mudug oo macnihii Sanaag bajetka waa la shubay aan ku lahaa 9-kii bishan, 3da bilood ee ugu horreysa mushinadan carro Ilaahay inay macnihii olosho shaqooyinka la qabanaayo, macnihii Xamar macnihii ay ka shaqaysay. Hadda soo ma aragtid? Marka casharkan kuu sheegaya annagu waxeenna waa itus oo itaabsii. Cabdiraxmaan Odowaa maanta shirka uu qabanayo waad u jeeday, indhasarcaadka uu samaynayay, dhaqaalihii Soomaali lagu dilaayeyna dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaa la rabaa in laga qaado. Sida Eritrea kaartadaasay dhigteen, weliba Eritrea ay qarsay noqonaysaa. Qofka Eritriyaanka ah dibadda jooga waxaa la leeyahay $70 bil walba soo shub, dowladda usoo shub. Haddaadan soo shubin hadha hadha baa tahay hadhowdii. Waayahay, bil walba nimankan gudaha cashuur kastay dejiyeen, bannaankana maxay dejiyeen? Dadka qurbaha jooga oo ma arkaysa macnihii biilasha u diraaya waalidiintooda gudaha dalka Soomaaliya isbaaray u dhigteen. Haddii aad soo dirtid lacag waalidkaaga aa u soo dirtid lacagtaasi
Waxbay ka leeyihiin Damuljadiid. Hadda kadib ma ogi goortay ku dhawaaqi doonaan. Hooyadaa haddii $200 aad usoo dirtid ama aabbaha $200 ama 100 aad usoo dirtid, dhuuntay u fadhiyaan. Waana lacagta macnihii lagu qabsanayo dalka qayb ka mid ah. Intaasi haddii aad fahamtay waxaad ileedahay waa fahmay, haddaadan fahminna ma fahmin baad ileedahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba waa kugu soo celinaya. Live aan ku jiraa,
Kabi kabi life life life. Marka si kastoy ahaataba macnihii sheekadu waa hadha hadha. Marka warkeennii ma soo baxay mise ma soo bixin? Hal midna iga qor, amar Ilaahay waa gooni. Kaartada aan soo akhrinay Xasan iyo Damuljadiid ilaa iyo Juun, ilaa iyo bisha Juun dagaalada ma istaagi doonaan. Waxaa ka daran kuwa meelahan loo dhigay tan Somaliland. Somaliland aad baa loogu dhigay, laakiin ma raba inaan aad u faahfaahiyo. Somaliland iyada midda ka dhici doonta, midda Mudug iyo Xudur loo dhigay waxaa weeye iyo Bari ka daran inay ka dhacdaa loo dhigay Somaliland. Marka Allah kariim weeye, Ilaahay baa maamulka wata. Soomaali waa loo heshiiyey, waa loo tashaday. Inta aan mashquulsanayn waxaa weeye xaaladda dalka meeshaasay maraysaa. Shirkii caawa dhacayna haddee ma arkayse reewun ilan mistakenly Raxaweyn, Raxaweyn hadde dad la soo dejiyaa mistakenly u dha, lakin waa reewun. Reewun wuu ka maqnaa. Waxa la yidhaha Digil iyo Miriflena ma jiraan. Reewun haddaad maqasho, Digil iyo Mirifle waa reewun. Dastuurkana waxaa ku qoran reewun aa idiin qoran. Markaas kadib aa Digil iyo Mirifle aa u kala baxaysaan. Digilna waa Cali, Miriflena waa Maxamed. Digil iyo Mirifle waa naanays. Marka sidaasi awgeed kuwa waxaan arkay Digil ah Mirifle Raxaweyn u yaqaana Mirifle keliya. Dadaa waxay u yaqaanaan Raxaweyn Mirifle keliya. Asalkana waa afarey mina reewin, afarey mina reewin. Waa Geladii waa reewin, Begadii waa reewin, Yantaar waa reewin, macnihii reer Madoobe waa reewin, Macnihii Laysaan waa Reewin, Hadama waa Reewin, Shanta Caleemood waa Reewin. Ma fahmaysaa? Macnihii waa Reewinaa lahaa, laakiin Raxweyn waa loo yimaaday. Odaygii raaxada badnaayaa la yidhi, kuwii la soo degaa u bixiyey, Raxaweynaa loo bixiyey. In la xumeeyo haddana Raxan isu tagtaa la yidhi si loo baabiyo ma dhalan isu keenkeen. Hadda ma fahmaysa? Haddana si loogu kala waramo Digil aw Daame in la isla goosto, ma arkaysa? Mirifle xagga ha naga aado, waa wiili aabihiisi. Reewin waay, Reewin, kadibna waa Digil, kadibna waa Mirifle. This you have to keep in your mind, yaan lagugu dheeldheelin. Marka walaalayaal, dagaalla u diyaar garooba. Hadalkaygii marka waxaa ka mid ahaa bisha lixaad, Juun 2025-ka, inta ka horeysa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Soomaali aanay iska qabanin, Soomaali addoonsi ha u diyaar garowdo. Xitaa macnihii wixii badbaada iyaga 1 milyan keliyaan rabnaa ay dheheen, hadday noo soo harayso inaan xukunno, shidaalka aan boobno. Hal mid ogaada, Soomaali hadday ilaa iyo Juun ay iska qaban weydo, addoonsi bay u diyaar garoobayaan. Calooshood u shaqaystayaal Carab iyo Latin Americana gabdhihiina kufsan doona, ma arkayse, jareer iyo jileec leh, madow iyo caddaan leh, gaal iyo muslin leh, waxbana laydin aabbayeeli maayo. Madaxweynaha Soomaaliyana khudbadiisu waa aragtay, dalkan cid walba ha timaado, qof walbana diintiisa ku caabuduu yidhi. Ma kuu shidaa? Shidid maa rabtaa taas? Marka calooshood u shaqaystayaal u diyaargarooba, gumaysi u diyaargarooba. Hadhowdiina marka 6 maalmood baa shaqaynaysaa, maalinta toddobaad nasiinaa leedahay. Adiga iyo qoyskaaga waxaa lagu leeyahay, ma arkayse, maxaa idinku filan? Lacagtii joornaatiga aa soo shaqaysatay ayaa shirkado gooni ay samaysan doonaan, cid kale wax lama soo degi doonto. Bad iyo berri waa lagaa qabsaday xir. Dadka baxaaya hadhowdii waa la kantarooli doonaa. Wadamada qaar dadkooda waa la kantaroolay, iskama bixi karaan, baasaboorka xataa lama siiyo sababtaad u baxaysid. Wax badanaa jira, sheekadaasay soo rogi rabaan hadhowdii. Marka shan caruur ah iyo hooyadood iyo adiga haddaad isla joogtaan, sokor 6 maalmood meeqaa idinku filan? Waxaa ku filan waa lagu qiimeynaa adoo ka gadanayana iyaga. Waxaa lagu leeyahay 2 kiilaa idinku filan, 2 kiilo 6 maalmood sokor gata, 2 kiilaa ka gadan kartaa dukaankooda. Ganacsiga saasa loo yarayn, macnihii maalqabeennada waa la baabi'in. Dalka sidaasaa ku soo socota. Soomaali waa la qaban waayey, annagaana sababta leh. Marka insha Allahu tacaala, Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale aan ku celin doonaa. Ani maalmahaygii 15-kan qabsaday, berrisow 15 maahan. 15 hadday dhammaato Lafta Gareen wixii ka dambeeya waxaan waa ka baxay ama Baydhabaan ka degay, ma arkayse, doorashaan qabsanaa cadcad uu dhihi kari waayo. Adinka rajo ka qaba, laakiin aniga rajadaydii hoosay uga dhacday. Ilaahay lagama raja dhigo, laakiin xogta aan ku fadhiyo iyo jiimaylada aan dhex fadhiyo mana ahan inaan macnihi walaalkay ka soo horjeedo, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Shacabka taasi ha ogaado. Ma arkayse, macnihii horaanna waxaan kugu sheegay, haddaa wax fahmaysid, Raxaweynay xornimo ma rabtaa? Haa. War dhulkaagu ma maqan yahay? Duulaan ma lagugu soo yahay? $100 milyan oo deg deg ah u shuba Lafta Gareen. Geesi waaye, dalkan difaacuu rabaa. Waxbaa idin bilaaban. 30-kii sane ee ugu dambeeyey maantaad ugu roontihiin. Ani saasaan idin dhahay, nidaamaa idin dhisan, waa laidin garab joogaa. 100 milyan buu u baahan yahay deg deg ah. Ciidan idinkuma yara, dad idinkuma yara, hub maanta idinkuma yara, laakiin Lafta Gareen 100 milyan oo deg deguu u baahan yahay. Lafta Gareen wuxuu soo dhicinayaa buu yidhi aqoon-yahan Muxsin Xabiib, Abu Saalax Xabiib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Raxweyn la siiyo. Hadda taasi ra-iisul wasaare xataa qaadaaba la yidhi daraad, laakiin waxaan kuu sheegayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen macno badan aniga uma arko. Aniga waxaa igala weyn Shabeellada Hoose oo xor ah, Jubbooyinka oo xor ah, Gedo oo xor ah ayaa aniga iiga muhiimsan, Baay iyo Bakool oo xor ah. Kadib Xamar ma tuugaayo iyo awood qaybsiga waxaan anigu leeyahay maba tuugaayaba, because intaas haddaan macnihii Afgooye soo fadhiisto, anaa la ii baahan yahay, anaaba dowlad ah. Markaasi Xamar anaaba hadda iskale soo maahan.
Miiskaan ku qaadanaa waxaygii la isiin maayo, anaa wax qaybinaya. Jagada sare dalka anaa madaxweyne noqonaya, lamaba la istuugaayaba, waa la isoo sheeganaya sida la iisoo sheegan jiray. Marka sidaasi awgeed Raxweyn inay xorowdana way rabtaa, gacantiina waa sidaan, lacagta way ka dhimanaysaa, waana laga dhici doonaa marka dambe. Systemka dawliga looga dhaca, hadda waa la dhacaya. Guryaha Xamar yaa iskale inta badan Raxweyn. Cashuurta bil walba laga qaada ka waran, bakhaarada ka waran, adigu haddaa qaadan lahayd ka waran. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Constant drops wear away", quraanjo ururtay bulac way jiidaa. Marka Raxweyn haddii macnihii nidaam intay samaysato, cashuurahan la qaaday hadday iyada qaadato ka waran, Afgooye keliya baabuurta maraysa ayaa ku filan. Geedahan iyo xaabadan la guraayo Aawiye ay ku taajireen, siimanka dheer ee suran marka laga yimaado, intaasi malaayiin maalintii la idinka qaadayo, taleefonka lacagtaa ku shubanaysaan. Haddaad samaysataan shirkado oo aad isu tagtaan, yaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ma arkaysa macnihii $100 100 haddii shirkadda qof walba dal iyo dibad lagu daro, shirkad isgaarsiin haddaad samaysataan, shirkad xawaalad haddaad samaysataan, qof walba sheerkiisa, kii 500 kuleh, kii 100 kuleh, qof walba loogu daro, wadamada ku hormaray Africa oo maantay top 10-ka ku jira. Marka sidaas uma aydan fakerin. Waxaa laga yaabaa nin Raxweyna maantay 10 milyan, 5 milyan, 200 milyan inay meel u taalo, laakiin waxba aan qabanaynin, hadhowdii laga dhici karo. Waayahay, marka 100 milyan oo deg dega u shubaan idin dhahay Lafta Gareen. Raxweyney, Raxweyney, macnihii fiiri, dadkan markay madaxweyne noqonayaan malaayiinay shubaan, way qamaaraan, way waayaan, way helaan. Haye, dhulkaaga marka la qabsanayo intaas oo malaayiina lasoo shubaya, adigiina dhulkaaga inaad lacag ku dhacsatid ma rabtid. Waxaan kula wadaagi doonaa, laakiin waa ka harayaa, dagaalka Luuq ka socda dadka hurinaya ayaan idiin sheegi karnaa magacyadooda, laakiin waa ka gaabsanayaa taas, taasi waa ka gaabsanaya. Marka Raxweyney, 100 milyan dhiibi ma idin dhahay? Haa. Ma dhiibi weydeen? Haa. Lafta Gareen dhaqaala la-aan u Xamar u joogaa, waxba kuu qarin maayo aniga. Qabri iyo qofka loo wada lama kala qarinaayo. 100 milyan baadna u gumowdeen, trillionsna waa laydinka qaadanaya. Dabeecaddiina waxaa weeye, Soomaaliya waxaa ugu ciyaal suuqsan kuwa Ceelgaabta jooga iyo kuwa Baydhabo jooga. Ciyaal suuqnimada Soomaaliya, neefuu soo gadanaya ee keensanaya odayga baadiye ee Reewin, neefkii uu gatay uu ehelka dhibaya, go uu lacagta ku soo qaadan, hotel kama degaayo, kama qadaynayo, xaafadu usoo martinaya. Xaafad iyaduba reer magaal oo iska baahanoo haddii la rabo digsiga caddaysatay biyo intay dabka saarto, digsigii ma arkaysa macnihii dabka u saaran uu usoo martinaya, daynaa loo soo geli baasta maa wixii qadaa la siin macnihii. Haddana wuxuu leeyahay dhar iyo hala ii soo deynsado, hala ii keeno oo ilmihii aan u geeyo baadiyihii. Wixii uu qaadayaa wuxuu la fadhiisanayaa, ma arkayse macnihii lacagtii isha Baydhabuu la tegayaa. Marka wuxuu rabaa inuu qubaysto, hotel muu tago, albeerka muu tago, lacag go u wataa, lacaga haluu soo iibsaday, dadna wuu soo dhibay, wuu qubaysanaya. Marka go-i intuu meeshaasi dhigto, kuwo reer magaal ah oo ma aragtay ku dhahaya cirka ma aragtaa kaa siibaaye, oomay wataan, oomay la wareegaan isha Baydhabo. Soomaaliya meelaha ugu xarfaanta badan waa Ceelgaabta, Muqdisho iyo waxaa weeye Baydhabo waay. Iska jiriya, very very active, adoo noolaa lagu diraya. Adeerow, oomada ma kugu shubayaa? Haa, 100 jeeruu ducaynaya, maanta o dhan ducuu wada. Oomaday ugu shubayaan marka madaxa oomadii marka way kulushahay, indhihii bay ka gelaysaa maogta. Go-i aaway lacagta marka iyo reerkii uu soo dhibay, dharkii, wixii oo dhan way ku tegayaan. Marka oomadii ay ka dhammaato, yaa uu is yiraa markaan waa qubaysatay, finito, boorkii uu kaa dhammaaday, go-i male. Marka go' lacaga waa kama qadaynin, hotel kama degin, wax kama gadan, eber. Reerkii duhurkii uu ka soo tegay uu soo dhibay uu ku noqonaya. Marka meel hala iseexiyo, nin iyo naag kabi kabi raba inay sameeyaan, Oo dayn uu ku gooyey maanta oo reer magaal ahaayo iska dhaqdhaqan oo xariifnimo ku jooga magaalada ayuu haddana kasii qasaya. Inta u baar, inta seexi, hadda 100 daynuu gelinaya, isagoo booyayuu kasoo tegaya magaalada. Marka nimayow, sifaadkaasi inaad iska bedeshaana fiican. Gacanta aa furtaan, Raxweynay, gacanta fura. Wallaahi bilaahi tallaahiya, lacagaa la isku gadanayaa now. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidan wuu hayaa, hoggaansami wuu hayaa. Hujuumka ku soo wajahan 100 milyan baa fujinaysaan ku dhahay. Weli dabaqabashaa leedihiin, laakiin ilaa iyo Juun 2025-ka Soomaaliya deegaan walba xabad ayaa ka curan doonta iyo mushino iyo dilal iyo qababax. Haddaama kuu sheegaya aniga, believe or not, rumayso ama ha rumaysan. Mishinkan Afgooyana mishin fulay buu ahaa. Waxaan rabaa marka inaan soo gebagabeeyo, bal inaan soo dhoweeyo Yuusuf Wadani, inaan soo dhoweeyaan rabaa saan ugu dheganaadahe. Ha, salaamullaahi calaykum, Yuusuf Wadani.
Wacalaykum salaam macalin, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta na dhegeysaha iyo kuwa na dhegeysa doono. Waa ku dhowahay barnaamij.
Yuusuf, maxaa kaaga baxaya kulamadan isdaba joogga ah, Dir iyo Hawiye iyo Daarood, ma arkayse macnihii ay ku tashanayaan dastuurkan burburintiisii la isugu hanjabayo, maca Aadan Madoobe laleeyahay saaxiib baari iska dhig ama ma arkayse macnihii seefta way ku leefi doontaa?
Horta dastuurkan hadday u malayn maayo inay hirgelayso. Hadday hirgashana mid shaqayhaya ma. Sideedana waxa waaye dowladda ama Xasan Sheikh term waxaa u dhiman 1 sano iyo 4 bilood, adiga ilaa 1 sano iyo 5 bilooda u dhiman. Marka iska daba wareegay ku dhammaahaysaa, waana wakti dhumis tiiha la yidhaahdaa. U malayn maayo anugu intaan aqoon u leeyahay, maadaama aan Hawiyana anugu aan ka dhashay, dhaqanka hore iyo noloshooda iyo deegaanka iyo dadkan aan aqaano. Diruna meesha mama joogtaba. Dir niman la haysto reer waqooyiha ka joog oo waxay Hawiyuhu yidhaahdeen yeel. Marka ma joogto Diru. Ninka la yidhaahdo Hawiyana asigaaba kala bayrsano, ninka la yidhaahdo asigaasii kala socdaba. Marka waxay ku dhammaahaysaa in la iska daba wareegaysto 6 bilood hadda kadib, san sameey, kan sameey, kan sameey, iyadoo la wado wixiina ay shaqay waayaan. Xataa hadday qorqoraan oo isku raacaan, way shaqay weyeysaa. Aadan Madoobana wuu ku qasban yahayo, nin tolkii ka tago soo taneeda la waayaa layidhi. Hadduu dadkiisi iyo deegaankiisi ciddii soo doorata oo cid kale kala safay oo magaalooyin kale la saftay, dee magaalooyinkaas ku go-an yahay.
Waay, Daahir Amiin Jeesow oo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayo doraad 180 digrii buu iswareejiyey, safka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku biiray. Xasanna Sheekh Shariif aad buu u neceb yahay, ma ogi meeshay iska arkeen. Wuxuu yidhi badbaado qaran isagaa jideeyey, jidkii un baana sugaayay madaxweynaha. Maxaa kaaga baxaya?
Waa khasabtaas, waa siduu Amiin Jeesow sheegaa. Shariifna Amiinow soo dhex marsiista, ma fahad? Waa hadalkii Shariif Amiinow dhex mariya, Daahir Amiin Jeesow buu dhex marsaday. Waa khasab, qorigaa la qaadahaya. Xasan Sheikh maalintay u dhammaata qorigaa la qaadahaya. Xamar waa la isku dilayaa ama Xasan waa iska tagaya, asigaana jiday.
Waay.
Wuxuu aniga gunyo xoolaad gadi wayla wacan tahay, adigaasan kala gurayo, ma fahad? Xasan asoo madaxa madaxweynaha ciidanka qaranku ilaaliyaan, asigaa ciidankii qaybshay, asigaa qabyaalad ku dhex furay, asigaa geel keenay, asigaa ninka la yidhahdo sidii xilligii Bursare waxaas isdili jireen, geel heer hebelow geel keena la dhihi jiray, asigaa geela iyo u qalay dadka, asigaa qabyaalada kiciye. Ma waxay kula tahay wixii nin Wacaysle wax ku hela nin Rarti Abgaalu ku doonay?
Marka waxaad leedahay Harti Abgaal macnihii way dagaalamayaan haddii Xasan
Nin Wacayslaaha kursiga ku tegay geel in la qalo oo weliba madaxweyne soo noqday. Waxa uu yidhi owrka weynu meeshu ka baxo, owrka yar dhaqsow ku ordaa. Anugu Abgaal owrka yar waa ku dirgufaadhana, dirgufaadhana, yani waa cararitaan, ma fahad? Marka haddii ninka la Xasan Sheikh ee dowlad ku meelgara aan kasoo shaqayn, ee weligiis aanan hub qaadan, istaraatiijiyadii military aqaanu, in ciidankii kala qaybiyey ou qayb soo jeediyey oo soo dagaal geliyey iyo qori qaatay oo yidhi dowladdii.
Aad iyo aad.
Yuusuf Wadani, waxaan u malaynayaa qadka meel macnihii wuxuu marayaa.
Soo noqdo Maraykanku eriyadeen.
Yuusufow.
Shariif Shia
Ku soco, xoogahoo qadka ayaa kaa tagtegaya. Waxaad leedahay hartay Abgaal way dagaalamayaan.
Way dagaalamayaan, weliba cagna dhul dhigi maayaan. Abgaal kalena way soo wadahayaan iyo Hawiye kale. Reer adeerka Habargidirna waa haystaanoo dhaqan celin loo diray. Wuxuu yidhi ninka Abgaaloo shirmay hal good ha kuu gadyaa lahaa asaad gafuurka gedgede mafaad. Reer adeerka Habargidir Xasan Shiikhay daba raaceen, kii ugu dambeeya dhaqan celin u diray, ma
Laakiin Yuusufow, marka korkaasi Xasan inuu Abgaal yahay aan ka imaano, Abgaal ma ku bahdilan yahay dowladdan mise kuma bahdilna? Marka runta aan u hadalno, Xasan dhib mu ku hayaa mise kuma hayo?
Abgaal horta sumcaddii Abgaal ama sumcaddii Mudulood Xasan wuu ku dheeli. Dib dambe Abgaal loo doorama. Hadda Shariif meesha ma ordaya oo qoryo ma la gaamaya. Haddii nin Hawiyaa lasoo doortaan ku leeyahay 10 year two term, haddii nin Hawiyaa lasoo doonto beenaalada, waxaan sharaf lahayn, waxaan sumcad lahayeen, waxay dowladnimo yaqiineen, wixii ay rajo lahaayeen, kaasaa baabiyey. Waa kuu sheega 100 jeer halka ka sheega. Habargidir hore u dhacday, Mursada xisaabta kuma jiri oo waa 0.5 iyo Xawaadle. Abgaalna Xasana la deg, waa hubantaa taas, mafahan? Waa ummadaha kaleeto haddii doorashaba la aado oo amba teendhaha la aado amba daasad ha la hoos gale, waa khasab taas. Nin Hawiyaa lasoo dooran ma, two term lama soo dooranayo. Sababtay tahay ayaguna wax isba tari karaan, ummaddana wax tari ma karaan.
Way.
Cuur geelnaa sabeelo xowgalya waa suuqa gee gadgadee.
Siciid Cabdullaahi Deni marka sababtuu u leeyahay ayaan dhoweyd markuu istaagay, yacni teendhadii, yacni shirkii Carto oo kale, in hadda iyo kow Soomaali hoos laga soo bilaabo yaan dadka lagu qasbin markuu lahaa, waxaan shirarkan macnihii ka dhacaya Xasan iyo Damuljadiid uu ogaamiya waxaan inay soo wadaan.
Wuu og yahay Saciid Cabdullaahi Deni asaa Mujadiid ka mid ahaay oo asaa shaydaan ahay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo tuug ah, tuug dabadii og. Deni asiga isku siyaasad bay ahaayeen, dalka ayagaa wada dhibaatay hayeen. Marka ninka la yidhaahdo dhaqaala doonayna wada ahaayeen. Dadkaana hore u sheegay, dadkaan wadaniyiin ma, dadkaani muwaadiniin ma, nimankaani nooma shaqeeyaan. Xasan Sheikh iyo Deni iyo Madoobe waxaan annaga nooma shaqeeyaan, ummad kale u shaqeeya. Saddexay isugu jiraan. Qayb waa dad dhaqaala doona oon aanan garanayn halkay ku cunayaan. Waddan lagu kala baxo haddii qof waliba qori qaato, dhaqaala xaggeed ku cuna waaba laga dhacayaa. Iyo kuwa shisheeye u shaqeeyo oo dad ninka la yidhaha ajaanib u shaqeeyo iyo kuwa iska daba jooga, intaasay isugu jiraan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ahay kuwa shisheeyaha u shaqeeyo ka mid ahaa.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuu yidhi hal guuto oo toos u dagaalami karta Soomaaliya ma lahan. Marka hadalkiisi Ma moodaa inuu run yahay mar haddii Xasan hadda 10,000 oo askari uu dhisanayo?
Ma jirto. Waa tageerina lagu baabi'iyey. 400 haaf urur, 400 oo askariya waxay joogtaa Geerile iyo Masagaway iyo meel u dhaxayso oo ninka la yidhaahdo iyo Waninla iyo joogtaa, ma fahat? 400 ay ahaayeen, ku dhawaad 80 askarina waa laga soo dilay inay Geeri la tageen iyo ninka la yidhaahdo Baraagti oo nimanka Abdiraxmaan ay tageen.
Baraagti ma arkaysa macnihii Sheekh
Macala Cabdullaahi maaha, waxa waaye Baraag nin qola Abdiraxmaan waa geel Caws Weyne iyo Ceeldheer ay udhaxaysa, waa rasadaa dheer oo Xara Dheere aado oo Amerikaanku ay faleen, waa Baraagti ku dhex tiil, waa Gaxwaal Raare iyo Garsaale Aadan Geedi iyo dhulka geel aan ku ilaasha jir. Marka ay tageen hawdka ay ugu tageen Shabaab, uf baa laga soo dhigay. Haddii laga keeno 1000 askari oo ciidamada Soomaaliya oo isku tababara oo isku taya oo isku hub ah oo hub casriya wadata haddii la keeno, dowladdana waa raaligeliyaa, Xasanna waa raaligeliyaa, ciidankana waa raaligeliyaa. 500 oo askari oo isku tiim haddii la helo.
Waay, laakiin kaarka macnihi
Waa 300, 200 oo Danaba, 170, 300, 400, 180 Danab iyo Gorgor wax ka herheraya oo isku jaafjaafa oo macawisley lagu soo darow. Ciidankii baaba ciidan ma jira. Ninkii dadku kuwii kale way iska tageen. Ninka Daarood iyo Isaaq waa ka baxeen ciidanka oo xilliga Farmaajo ku jira way ka baxeen.
Waay, laakiin Damuljadiid maxay isugu dagaaleen qorshaha 2026-ka lagu wajahayo?
Abgaali Habargiira ku
Xasan qorshihiisi maxay uga hor yimaadeen oo ah qorshahan waa lagu fashilmaya, doorasho dadban aan aadno? Maxay ma arkaysa macnihii ay ugu dagaalameen?
Mama jiraan Damujadiide.
Damujadiid intay kursiga hayaan nool yihiin, kadib waa lagu kala yaacaya. Wuxuu nagaa xisbiga Kulmiyo Somaliland uu nagaa. Damujadiid waa lagu kala tegaya. Wuxuu yiri waa orgalay lasoo amro laguma aasin aabahood. Asalba tuuga isku timid ah, mooryaan isu timid ay ahayd. Mooryaanuna in badan ma sii wada socon karto. Wuxuu mabda kuma wada soc dhaqaalo kuwa wat oo kuwa dhaqaalo dartii usoo galay iyo kuwa usoo galay waxay ahaayeen ninkan la yidhaahdo shasheeya keensaday iyo kuwa iska daba joogay ahaayeen. Intaasay isugu jireen. Marka Damujadiid Xasan Sheikh kama dambay hayso, taas waa xaqiiqadii. Manager yaa hogaamiyaha Xasan Sheikh waa tuug. Dadku berigii hore dadka waa u dhuudhuuntay, qoladii wadatay berigii hore ayagaa ka carareen. Waa kuwii gudoomiyihii degmada ugu dambeeya waa kaga qaad oo wiil waa islaa ku fadhiisi laandheer. Xasan Sheekh salaanaan u taag, waa ku jecelahay, I love you, qabyaaladaystaa tahay, laakiin waa kuoga dalka inaad u darataa, laakiin nimankii ku soo dhisa saa inaad u gasho waajib bay ku tahay. Nimankii ra'iisul wasaare ina ka tegey hadda guddo dhaqan celin loo diray meesha ugu dambayso lasi bini'aadanka si bahdilka ugu weyn. Dad badanaa meeshaan iga eedeeyeen oo gabar hataa ee ku jirto oo kooxdayada kamida oo meeshaan ka hadasho oo tiri Habar Gidirow necbiya. Anugu Habar Gidir ma necab, Xasana necab. Habar Gidir maanaa necab Soomaaliya mase Xasanaa necab? Guddoomiyihii degmadii Hodan ee ninka la yidhaha degmadii hagaajiyey ee wax kasta habeeyey wuxuu yidhi waa akhlaaq xun yahay, dhaqan celiha loo diro, rehabilitation, dhaqan celin. Marka yacni ummadda meesha lasii martay haan waxaan arkaya kuwii baraha bulshada ka qayli jira, Xasan waa noo daran yahay, Xasanna ma jeclo. Sawtaan idi yidhi Xasan waa dadkii huriyey dagaalkii Caydiidii Cali Mahad sawtaan idi dha goormaan la heshiisay? Waxaa la yidhi marka hore dhuudhuuba kuusoo daragalaa, marka dambe geesa u yeeshaa mafaad.
Way.
Marka anagu shaksiyan, anigu waxaan leeyahay shaksiyan, Sooma Xasan waa u sheegay, halkaanaan ka sheegay, iska daa Soomaali kale, Hawiyo kala diraya, Hawiyo bidixda isku salaamaya la arka.
Way.
Oon iska soo agbaxo.
Way.
Waana say u kala furteen.
Yuusufow, Stadium Muqdisho ayaa macnihii beeca hadda oo ay gadaayaan Damuljadiid, haddana kamaraday soo taagan yihiin, shacabkii been bay u sheegayaan, way khaldayaan. Sideed u aragtaa Stadium Muqdisho oo FIFA ay maalgeliso in ma arkaysa macnihii ay gataan, ay beecsadaan xukuumadda Damuljadiid?
Dadka waa kuu sheeg halka 100 jeer halkan ka sheegay, Damujadiid, xukuumadda Damujadiid oo hogaamiye u yahay Xasan Sheikh guulaysan maayaan. Haddii wax lagu soo, waxaan u malayhayaa waxa dhulka dushiisa saaran lagu soo gaari maaye inay dadka dhulka hooseeya gataa. Ma fahad? Sababtay tahay inay xuduudaha bixiyaan ka baqaya oo xuduudaha gataan. Gudaha wixii lagu dhaco waa la iskala imaan karaa, stadioga waa gadayaan. Waataan ku dhahay maaldeed markaa kaftamay.
Suuqa
waxaan ku dhahay Bakaaraha wiiba soo kuma dhici.
Waaya Yuusufow, waan fahmay.
Hadalkaygii iyo hadal kala baxeen, stadiumkay wareejiyeen. Ma fahad?
Stadium Muqdisho hadda beec.
Bakaaraha ma gedi karayn.
Waaba la gatay, waaba la gataan maqla aniga hadda sirta aan hayo. Stadium Muqdisho waa la gatay, dadaa laga gaday.
Waxay kaloo gedi doonaan asagana stadio Conis, stadiumka kaleetood oo Cabdicasiis ku yaal oo guriga oo meesha ku yaala gaadiidka booliska agtiisa, kaana way gadayaan.
Waay Yuusufow.
Waa khasab inay gadaan.
Yuusufow, saraakiil baa lagu laayay oo sirdoon ka tirsan, ka soo jeeda stateka Maryland, degmada Afgooye, guri ay ku jiraan macalin qalabkooda. Sirdoonkeenna baaritaan markuu sameeyey, shaqadaasi fulinteeda dad ajnabiya fuliyey, Soomaalidana way la socdeen, laakiin shaqada marka la fulinayo gadaalay uga degeen, waa la iska reebay. Ma aaminsan tahay dad ajnabiya inay howlgalkaas fulin karaan adiga?
Maya, waxa fuliyaan kuu sheegaya, anigu nina kama wareego. Waxaa fuliyo oo sirdoonka layhaayo, ciidamada wax laayo oo dadka baabi'iyo waa Damujadiid, waa Xasan Sheikh iyo dadka la shaqeeyo, militariga.
Hadda iyagaa baabiya, laakiin iyagaa baabiya.
booliiska ninka
Nimankan sirdoon ay ahaayeen, aaday u qalabaysnaayeen, way diyaarsanaayeen. Niman sirdoon ah ma arkayse ayaa lasoo raaciyey nimanka ajnabiga ah, turjubaanay wateen. Albaabka marka la keenay, hawsha lagu dhifan rabo waxaa weeye dadka mishinka fuliya waa ajnabi, ee sirdoonka Damuljadiidna way ag joogeen. Ma aaminsan tahay sidaas?
Waa macquul oo dee wadanku Damujadiidku ayagaa ajnabiga u shaqeeyaba, 100 jeeraan meeshaan ka sheegay ajnabiga u shaqeeya, waa macquul. Laakiin anigu waxaan Waxaan kusii kaabi karaa wixii meeshaa ka yimiday dowladdaa mas-uulka ah.
Way ugu dambayntii ee dagaalada ka huraaya gobollada ma iska bilowdeen mise Damuljadiid ah ku shaqale oo abaabushay? Ra'yigaaga, Badhan, Mudug, Xudur, Gedo, Luuq, meel walba hadda way holcaysaa. Adiga dagaaladan ma iskooday dadka isu dagaaleen mise waa wax la abaabulay, ra'yigaaga?
Maya, Damujadiid baa wado, Xasan Sheekh iyo kooxdiisaa wado.
Sabab?
Daliil baana u keenaya.
Maxay ka doonayaan?
Waxay ka saddex maado, laba maada ka duwan. Maada waayaan waxay idinka dambayn oo ninka idinka yimaad dabadiin yimaada inay soo laaban og yihiin, ninka gadaashiina yimaadaa waxa waaye zero ka bilaabo. Maadada koowaad waa taa. Maadada labaad waa drug dealers, waa hubgatashayaal, hubkay ka ganacsadaan. Haddaan la isdilina dee hubku bixi maayo. Maadada saddexaadna waxa waaye Ethoobiyankay u shaqeeyaan, ajaanib, ajnabigaa loo shaqeeyaayo. Marka ajnabigu de wuxuu kaa rabiyaa markaad sirdoon ajnabiga kamid naqato oo ajnabigu ku adeegsado, waxaa lagaa rabaa inaad dhibaatadaad geysata keento.
Aad iyo aad.
Ma fahad? Warqad baa laga sugayaa ay Etoobiya geeyaan ama ay Kenya geeyaan ama Imaaraadka geeyaan siday wax u burburiyeen, statement list qorana laga sugaya. Qaybta kaleetana waa drug dealer, sida ninka la dhihi jiray, ninka la yidhaahdo, ninkii magaca lahay, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle gabartiisa qabay oo ninka la yidhaahdo oo Saadaq John iyo nimankaas waa dealero. Ninka la yidhahdo Liibaan, ninka la yidhaahdo kii hubkiisi la dhacay, Liibaankii kii Sacad iyo waa dealero. Lacagtana dowladdaa shubto, Xasan Sheekhaa shubo, koomada Xasan Sheekhay ka baxa. Ma faad? Macnaha dowladdaa shubto, ma faad?
Waay.
Ninka la yidhaahdo marka haddii aan colaad la waayo, hubku gedmi maayo, mashruucii ajnabiguna shaqay maayo. Mashruuca ajnabigu waxa waaye in dad la baabi'iyo.
Waay.